Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaad naga daawanaysaa, soo dhawaada. Xog Raadis baad nagala socotaan. Subscribe like noo saar. Waxaan kusoo qaadanaynaa haddaba caawa. Maanta magaalada Hargeysa waxaa ka daayay roob aada u xoog badan ama roob aada u weyn. Roobkaasi waxa uu watay dabaylo. Roobkaa ka da-ay Hargeysa oo ay horena xukuumadda Somaliland sheegtay in gobolada Somaliland ay roobab waaweyn ka di'i doonaan dhanka saadaalinta dhanka hawada. Haddaba maanta ama galabta roobkii da-ay waxaa ka dhashay khasaare kala duwan. Khasaaraha roobkaas ka dhashay waxaa jira, marka laga hadlayo dhanka nafta, ilaa hadda lama xaqiijin dhimashada rasmiga ee ka dhalatay roobkaasi, laakiin hanti ayaa burburtay oo ay ka mid yihiin markaasi gaadiid uu daadku qaaday, gaar ahaana dooxa weyne Hargeysa. Sidoo kale bulsho kala duwan oo isugu jiray dad danyara ayaa sidoo kale uu qaaday dooxani. Sidoo kale roobka waxa uu qaaday oo markaasi uu guryahoodii burburiyey oo maxaan ku dhahay dabaylihii ay dhulka la simeen dad iska danyara oo magaalada Hargeysa ku nool. Jiingado kala duwan ayaa uu baabiiyey oo burburiyey. Haddaba sidoo kale waxaa jira wadooyin kala duwan oo kala xidhmay, maadaama markasta marka Hargeysa roob ka do-o ayuunbay dadku dareemaan goobtay degan yihiin ma dooxbaa mise waa meel aan dooxayn. Guud ahaanba Hargeysa wadooyinka waaweynaa, ha noqoto wadada 200, ha noqoto wadooyinkii kale kala duwanaa, dhammaantoodba waxay noqdeen badaweyn. Badaweyntu way la sii durkaysa. Waa la yaabay, wadadii waa la kala garan waayay, dooxe waxbaa ka dhacay. Sidoo kale waxaa jira gaadiid uu qaaday roobku, maadaama roobku uu lahaa maanta calaydh aada u badan ama dabayl xooggan ayaa roobka la socotay oo markaasi sababtay inay guryaha ka qaado jiingadda. Arrinta la yaab kale waxaa ka mid ah guri dhowr ilaa dhowr boqoloo tallaabo jira ayay dabaysha kasoo tuurtay jiingad, waxaanay ku tuurtay masaafo kale iyadoo dhaafisay ilaa 4 sekadood, 5 sekadoodna ka badan, taasi oo dadka Ilaahay yaabo keenay. Marka markasta waxaa la idhaha, Ilaahow nusqaanteeda roobka naga hay, maadaama oo roobabka xilligan da-ayana la sheegay inay yihiin roobab runtii aada u xooggan. Dadku waa inay dooxyada ka guuraan. Dooxyada ayay dadku degan yihiin, dooxyadaasaa dhibta keenaya, maadaama markuu qofku doox degan yahayna mushkiladeeday leedahay. Kuwa aan dooxba deganayn ayaa meeshay deganahay ku noqotay doox caadiya, dhibaato weyn bay u geystay maanta roobka da-ay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, roobka waynu u baahannahay, nimco kastabana nusqaanteeday leedahay, laakiin dadka dhibaato ayaa haysata, dadka weliba gaadiidka wata. Maanta gaari faroosa baan arkaynay ama wentina oo dhex yaalay dooxa weyne Hargeysa. Ma garan karo suu kusoo galay gaadhigaas iyo halkuu dooxa oo biyuhu kasoo qaadeen, inuu isiri ka gudub, inuu gaari inuu ag yaalay dooxa. Waxa weeye dhibaatooyinkaasa dadka haysta. Dooxii weynaayay baabuurta hoosta laga geliyay marka roobku da-ayeen. Hadhowta marka dhibtu dhacdana qaylada ayaa la dirsanaya. Shacabku waa inay ka digtoonaadaan oo ay markaa iskaga fogaadaan goobaha dooxyada, baabuurtoodana aanay ka lifin oo aanay ku hanti waayin. Waqtigana waxaa bilaabmay xilligii roobka. Guryaha jiingadaha ee halista ah iyaguna dhibaato weyn baa kaga dhalan karta haddiiba roobka uu leeyahay calaydh ama dabayl. Jiingadu waa halis. Marka haddii roobku uu xoogeysto, dabayl yeesho, guriga laga baqdo, waa in laga wareego dee. Waa in gurigii sidaad ugaga badbaadi lahayd, safety waa inaad samaysid oo aad magaranaysa aada naftaada badbaadisid. Maxaan Maxaan ku dhahday, way jiraan dumar la sheegay inay ku dhaawacmeen. Ilaa hadda wax dhimasho rasmiya ilaa hadda maynu lama maqal, laakiin waxaa jira iyaguna dhalinyaro la sheegay inay ku dhimatay, caruur ah oo qaarkood ku dhinteen laydh. Laydhka laftiisana waxaan filayaa inuu roobkan uga dhashay. Marka qolada laydhkuna de markay aragto se wax u socdaan iyo dabaylaha iyo roob, dee laydhkooda iska baktiistaan. Taasina waa taa. Maxaan ku dhahday, ciidamada damdamisku meel walba ma joogaan, wax walba ma badbaadin karaan. Marka waxa weeye waa in xilliga roobaadkaba la galay, qof walba hantidaada ka ilaasho dooxyada xilliga roobka, iyada oo magaranaysa qadarku halkiisa yaallo. Qadar lama baajin karo, laakiin haddana dadku waxaa muhiima inay fahmaan nolosha, dooxyada ay ka fogaadaan, noloshooda magaranaysaay badbaadiyaan. Oo caruuraha yaryar lagu gurayo dooxyada, caruuraha yaryar meelaha waa in la badbaadiyo. Hargeysina waxay wada noqotay doox. Wadadii caadiga ahayd ee maanta la dhisay ayaa waxay isu bedeshay doox caadiya, doox weyne. Sabab kalena maaha, waa biyaha badan ee kasoo rogmanaya meelaha buuraha iyo biyahan xidhmay oo ay kawskareynayaan goobihii loogu talagalay biyo mareennada ee guryaha laga wada dhisay, biyihii oo meelo keliya kusoo aruuraya, kuwaasoo xooggoodii dabeetana iyago xoog weyn iyo waddooyinkii ayay kusoo baydhayaan maadaama meel kale haysanin. Marka arrintaas halkaasi mareysa. Waxaanu ku hadlaynaa caawa roobka weynaa ka daayay magaalada Hargeysa, khasaarihii kala duwanaa ka dhashay oo u badnaa markaasi dadka hantidoodii, gaadiid iyo guryihii ay deganaayeen. Waxaa jira meherada xidhmayba oo biyihii ay buuxsameen oo laga guuray. Magaalada oo dhan waxay u baahantahay biyo mareen. Magaalada Hargeysa oo dhan waxay u baahantahay biyo mareen. Meel walba in drainage laga sameeyo, goobaha biyaha loogu talagalay ma laga wada gaarsiin karaya? Magaaladana way ballaaratay. Sidee odhan dowladda hoose, Maayar Mooge soo carar, Maayar Mooge soo carar, Maayar Mooge muxuu wax ka qaban? Ma waduu dhisay mise drainage buu dhisay? Dadkana Maayar Moogun bay kaga dhigtay. Dadku marka hore waa inay iyagu ogaadaan meeshay degan yihiin, ma dooxba. Xilliyada roobku socdo baabuurtooda joojiyaan, goobaha dooxyada degan yihiin ka fogaadaan. Safety waa in iyagu xaaladooda ay digtooni gasha. Waqti roob baa la galay, dadka gaadiidkooda dooxyada kula cararaya ee biyo yaroo maraya isodhay ka tallaw, ee haddana biyihii mawjadiyo mawjad u dhiibayso. Gaarigu one second hadduu kaaga istaago dooxa, way ku hayaan biyihii waaweyna, lama dareemo dooxa. Biyo yar baad moodi, waad ku dhexdhici. Marka Hargeysa ta ka dhacday waa la yaabay. Nimco kastana nusqaynteeday leedahay. Dadku waa inay ka digtoonaadaan goobaha dooxyada ay hantidooda ku miineynayaan oo hantidooda ku galaafanayaan, caruurtoodii iyo gaadiidkoodii. Waa inay iska daaya intay hadhowta la odhan lahaa noogu yeedhaayo damdamis, noogu yeedhaya cidna badbaadaysa. Imise meelood baa badbaadada laga diri? Dowladda lafteeduna waa inay dee dadka digniin u dirto, digniin u dirto dowladdu oo waqti roobaad baa la galay, roob haddii la dareemo waa in ciidamada lagu daadiyo, waa in laga joojiyo gaadiidka totally-ba. Qofkii isku dayaya in uu maro dooxyada, tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaado, sababtoo ah naftiisana uu galaafanaya, hantidiisana uu galaafanaya. Arrintaas waxa weeye fariin aynu u dirayno dowladda, shacabkana taasaynu u diraynaa: nafihiina halaagina. Hargeysa meelo badan bay mashaqa ka dhacday, inkasta oo aanay nafa dhimanin, haddana dee mushkilada ka waaweyn baa dhacay oo guryaha dumay oo hantiyaa la waayey oo qaar baa biyihii guryahoodii dhex fadhiisteen.
Marka hore adigu inaad doox degan tahay iyo in kale iska hubso. Haddii kalena waxa kula kulmi u qabtaas. Marka waxa weeye saaxiibayaal, xaaladii ka dhacday ama roobkii ka da'ay galabta, maasha Allah, waa lagu qabowsaday, laakiin bulshadu ha ku baraarugto dhibaatada ka dhalan karta, waxyaaba ka hoos garaynaya iyo problemka hadhowta imanaya. Inta doox degtid hadhowna gaaga ku qaado adiga haddii markaa isu badheeray. Muuqaalka share gareeya saaxiibayaal, meel fog gaadhsiiya. Xograad ayaad kala socoteen, waa fariin aan u diraynay saaxiibayaal bulshada Somaliland, maadaama waqti roobaadkii la galay. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo waxba saara. Thank you.